Marka hore aniga aragtideeda ilama aha khilaafka siyaasadeed ee hadda ka jira Koonfur Galbeed in wax faa'iida ah uu kusoo kordhinayo shacabka Koonfur Galbeed oo muddo dheer ku jira gacanta gumaysiga khawaariijta u diiday inay nolol sharaf leh oo xor ah ay ku noolaadaan, islamarkaasna qof walba ay maanta ogtahay in khawaarijta ay shacabkaasi ku nool deegaanadaas Koonfur Galbeed ay ka hor istaageen wax walba oo noloshoodii asaas u ahaa, ilaa iyo haddana ay ku hayaan cunaqabateen noloshooda dhinac walba saamaysay. Sida la og yahay, tiro badan oo shacabkaasi ka mid ah waxay ku qasbanaadeen inay deegaanadoodii isaga soo cararaan oo meel walba ay maanta ay ku sugan yihiin ay ku dayacan yihiin. Marka aniga waxaan aaminsanahay dib u heshiisiin dhab ah oo si toosa loo wajaho in wax walba oo khilaafa jira lagu xallin karo. Markaan u noqdo dib u heshiisiintii uu iclaamiyey guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxaan u arkaa inay muhiim tahay loona baahan yahay in laga dhameeyo. Dib u heshiisiinta waxaa loo samaynayaa nidaamka hadda talada haya iyo siyaasiyiinta Digil Mirifle iyo qabaa'ilada deegaanka oo qaarkood wax ka qabanaya maamulka ayaa loo samaynayaa dib u heshiisiinta. Ani waxay la tahay baarlamaan markaas fadhiya muddo ma kororsan karo. Waa xasuustaa annaga 2021-kii waxaan ka hadlaynay doorashaa dib loogu noqonaa maogiye, dhawaaq cad oo aan niri muddo yani waxaa la kordhiyey muddo ma jirin. Waxaa waaye baarlamaan markaasi kursiga ku fadhiya qaab uu muddo u kororsado, nin madaxweyne oo xukunkii markaas ay muddo kororsaday, taas meel badan oo ay ka dhacday oo hadda la ogyahay ma jirto. Waxay la tahay muddadaasi muranaa ku jira. Marka anigu waxaan kula talinaya Cabdicasiis Laftagareen, 4 sano oo meesha madaxweyne ka ahaa, sanadkan oo yani siyaasiyiintii iyo dadkii deegaankii iyo dadkii oo dhan ay u arkaan inayna macquul ahayn sanadkan inuu ku darsado oo uu shaqeeyo. Waxaan kula talin lahaa muran iyo dood waxba ha gelin. 4 sano waxaa qabatayna way muuqdaan. Haddii wax qabatayna ahla wasahlan, haddii kalena waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, khaasatan dadka deegaanka kasoo jeeda, isugu yeer, waxaad tidhahdaa ciddaa rabtaan doorta, haddii aad tartamaysidna markaa tartan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.